Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Puntland ayaa shacabka ku nool dowlad goboleedka Puntland waxay ugu baaqday inay ka fogaadaan wax kasta oo dhibaato ku noqon kara dadkan ajaanibta ah, ayna la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay sheegtay inay muhiim tahay in la kala saaro dadka sida sharci darrada ah ku jooga iyo kuwa sharciga haysta ee ku nool dowlad goboleedka Puntland. Annagoo ka duulayna sharciga iyo xuquuqda aadanaha, waxaan dadweynaha reer Puntland ugu baaqaynaa inay mar walba si dhow ula shaqeeyaan hay'adaha ammaanka ee ku howlan dhowridda nabadgelyada bulshada iyo ku dhaqanka sharciga, iyagoo ka waantoobaya wax walba oo xadgudub ku ah ama sharciga baalmarsan inay kula kacaan dadka sharciga haysan ee jooga deegaanada maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah dadka sharci darrada ku jooga deegaanada maamul Puntland. Ayaa dagaal aad u culus waxay kula jirtaa ururka Daacish ee ku dhuumaalaysanaya buuraleyda gobolka Bari, iyadoo maalmo ka hor magaalada Boosaaso isku qarxiyay nin ajaanib ah oo ganacsanayay.
Macmiil, ma og tahay haddii aad ku shubato xirmooyinka kala duwan ee Kaafi Data, sida kuwa maalinlaha, asbuuclaha ama bilaha, aad heli doonto internet xawaare sare leh iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn iyo weliba abka Nasiye? Xirmada maalinlaha waxaad ku helaysaa keliya 70 senti, halka haddii aad rabto xirmada asbuuclaha aad ku heli karto $4.25. Sidoo kale, xirmada bilaha waxaad ku iibsan kartaa $17.50 oo keliya bil dhan. Haddaba, si aad u hesho internet xawaare sare leh iyo xirmooyin aan kaa dhammaanayn, garaac *855* lambarka *lacagta# ama garaac *540#, kadibna raac tilmaamaha adiga oo ka xulanaya xirmada kugu habboon. Mahadsanid. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.